Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii galabnimo iyo kii subaxnimo intaba. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa inay iyaguna daawadaan macluumaadka aadka u xiisaha badan. Haddaba caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Aljaziira. Hadda oo aan idinla hadlayo waxay ka hadlaysaa weerarkii galabta aynu barnaamijkeenna kaga sheekaynay ee markaa dhacay, wixii ka soo baxay, askartii la qabtay ee haddana sida dirqiga ah loo uga fakatay nimankii muxuu ahaa Alqasaam oo maaragtay weerar ka qaaday. Haddaba sheeko la yaab leh oo dhacday Gaza, dagaalkii galabta ka dhacay, askar lagu qabtay haddana si kale u baxsaday. Sidee u baxsadeen? Maxaa dhacay? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa Qatar, Maraykanka iyo Israa'iil oo kulan ku qaatay Aqalka Cad gudihiisa. Waxaana la rajaynayaa in siday tahay loo lafakurayo heshiis laga gaaro dagaalka Gaza. Haddaba halkee xaaladdu maraysa? Iyaduna wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Qoysaska dadka eheladooda lagu haysto Gaza ayaa iyaguna Aqalka Cad kulan ku qaadanaya. Mas-uuliyiin Maraykan ay halkaa kula kulmi doonaan ka hor inta aanay la kulmin Netanyahu oo u balansan. Haddaba waan idiin hayaa iyo warbixino kale. Wixii warare soo kordha intaan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeena habeennimo aynu ku jirnaa. Waxaa noo soo socda dagaalkii maanta dhacay, askarigii lagu qabtay Yuhuudiga ahaa iyo sida ay u soo kaxaysan waayeen muqaawamada, wixii meesha ka dhacay. Sheeko la yaab laan idiinaya, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa wadaxaajoodkii oo warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba heshiis ayaa soo dhow ayaa la leeyahay ku saabsan xaaladda Gaza. Ilaahu dadka reer Gaza heshiis iyo nabadgelyo, markaa dhibaato aan ku ahay noloshooda iyo maaragtay maamulkooda, iyo in maaragtay Ilaahay uu dowladnimo siiyo, intaabaan ugu ducaynaynaa. Marka laakiin rajadu intaa intay gaarsiisan tahay? Heshiiska la sheegayaa muxuu yahay? Inuu soo dhadhow yahay? Heshiisaa la gaaray ma ah, xoogaa waa aadaa la isugu soo jiijiidayaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay marka aan idin tuso. Haddaba Aljaziira waxay soo xiganaysaa jornaalka la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka, kaasoo daboolka ka qaaday in la filan karo heshiis goordhow in la gaaro. Haddaba mowqica la yidhaahdo Axios ee dalka Maraykanka laga leeyahay wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin waaweyn oo Maraykana. Wuxuu sheegay in Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan iyo Israa'iil iyo Qatar ay wadahadallo sir ah ku yeesheen Aqalka Cad. Haddaba wadahadalladaas waxaa diiradda lagu saarayay khilaafaadka asaasiga ah ee laysku mari la'yahay ee hortaagan heshiis xabad joojina iyo nabadgelyo in laga dhaliyo Gaza. Ergeyga Witkoff ayaa wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta Qatar heerkoodu sarreeyo ama mas-uuliyiin ka socday Qatar oo rag waaweyn ah. Waxaa sidoo kale iyaguna kulanka joogay ninka la yidhaahdo Ron Dermer oo ah la taliyaha sare ee Netanyahu.
Haddaba kulankan dhex maray Maraykanka, Qatar iyo Israa'iil waxaa diiradda lagu saaray qaabka iyo sida ciidamada Israa'iil uga baxayaan Gaza iyo sida xabad joojinta loo hirgelinayo. Witkoff iyo mas-uuliyiinta Qatar waxay caddeeyeen ninka la yidhaahdo Dermer khariidada lasoo bandhigay Israa'iil ay keentay in uu yahay midaan la aqbali karin, taasoo dhibaato ku noqonaysa wadaxaajoodka. Haddaba arrinkii marka waxaa leeyahay si dhab ah ayaa Maraykanku hadda arrinka ugu jiraa sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Gaza. Qatar iyo waxa o dhan waxay isugu tageen Aqalka Cad ayaa la joogaa la leeyahay. Waayahay, marka journaalkan Axios la leeyahay waa journaal xog fara badan hela. Marka wuxuu leeyahay wadahadallo sir ah oo qarsoodi ah ayaa dhex maray saddexda dhinac, White House-ka ayayna ka dhaceen hadalada warbixinadaasu oo Aqalka Cad ayay ka dhaceen. Marka waa jilbaal laysu aastay, sidan waxba ma idiin shaqaynayaan, wadahadal ma aha, nabad hala keeno idinkoon ka bixin meesha. Wax meeshaa ka dhacay male. Xamaas arrinteeda meelaa la saarayaa, Xamaas inaysan sii maamulin waa ka baqaysaan, xalaa loo helayaa adigu inaa ka baxdaan. Marka ninkii wadahadallada qaabilsanaa wuxuu yidhi waxaan annaga culays nagu ah isbahaysiga dowladnimada aan ku jirno. Ninka Netanyahu culayska waxaa haysta niman waxaa ku dhegan dowladdiisa sheer kula ah. Haddii waxa ay rabaan uu ka leexdo, dhibaataa dhacaysa, dowladdii waa naga burburaysaa, see yeelaynaa? Marka xaaladdu marka waxaa leeyahay aadaa marka baasha loo lafagurayaa, Aqalka Caday baashu marka ka socotaa. Dhankii kalena Dooxana wadahadaladii way socdaan, laakiin meeshii weyneedaba laysugu tegay oo la leeyahay Qatarna wafdiyaa ka socda, nimankii Israa'iiliyiinta ah, Maraykankii, halkaasaa marka dhagaha marka laysaga garaacaya. Qatar waxay matalaysaa nimankan Xamaasa oo iyada wadankeeda jooga oo iyagu markaa xiriirkooda ay qaabilsan tahay. Marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka galabta, barnaamijkayga waxaan ku sheegay in dagaallo culus ay dhaceen, dhagaha laga garaacay nimanka, siday tahay nagta looga saaray. Waxaan idiin sheegay oo kale in warbixinada faahfaahintoodu ay soo bixi doonaan. Faahfaahintii way soo baxday. Askari saas loo hayo ayaa fakaday maanta. Sidoo ku baxsaday? Warbixintaan idiin galaya. Waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay iskuday askari inay soo qabato maantay oo ay soo xirato weerarkii gaadmada ahaa ee ay qaadeen ee Khan Yunis ka dhacay ayaa ka fashilmay. Iskudaygii wuu fashilmay. Siduu marka muxuu ku dhammaaday iskudaygu? Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xamaas, waxay sheegayaan maantoo Arbaco ah in iskuday dagaalyahankooda ay ku doonayeen inay kusoo qabsadaan askari ciidanka gumaystaha ka tirsan weerarkii gaadmada ahaa ee ka dhacay bariga magaalada Khan Yunis la yiraahdo ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Haddaba Alqasaam bayaan ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen dagaalyahanadoodu inay u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan askariga, laakiin waxaa la sheegay in askariga sababo jiray aawadeed, xaaladda oo aada u xumayd, ay hubkii ka qaateen iyo wixii uu watay, isagana meesha ay kaga takhaluseen. Macnaha fursad ay ku kaxaystaan ma aysan haysan. Waxaana la sheegay inay sidoo kale gubeen taangiga la yidhaahdo Merkava, iyagoo isticmaalay gantaalka garabka laga gano ee la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waaya, marka waasha ujeedaa, askariga waa qabanay dheh. Askariga marka in lasoo kaxeeyo soo maaha, jaaniska naloo diiday dheh. Diyaarado cir iyo dhul wixii jiray way isku yimaadeen. Xal kale maana haysana yidhaahdeen. Wixii qoray iyo wixii hub uu watay iyo wixii aalado uu watayaan ka qaadanay, isagana halkaasaa ku cunna yidhaahdeen. Waa ka takhalusnay, markaasaa ka soo qaadanay wixii uu watay. Marka uu naga baxsaday. Laakiin waa tii Abu Cubayda shalay war uu qoraala uu soo saaray uu sheegay maalmaha soo socda weerarada gaadmada waa xoojin doonaa, iyagoo nool noolna waa soo qaban doonaa. Marka maanta nool noolkii waaba la qabtay, laakiin sibay ku dhacday oo la leeyahay qaabuu ku baxsaday, meel la geeyaa la waayay, baashii adkaatay. Marka waxay yidhaahdeen, laakiin ku hanjabeen maalmaha soo socda.
Kuwo badanoo saf ku jira waa arki doontaan oo aan soo qabanay, yidhaahdeen. Sheekadu marka aaday u kululaatay nimankii. Marka waxaa leeyahay way jabeenaa leeyahay. Dagaalkii gudaha ka socday nimankii waa ku jabeen. Nimankii Xamaasa afarta dhinac ay kaga imanayaan, nagtay ka saarayaan, waxay haystaanay ka furanayaan. Way yaaban yihiin nimankii. Marka afkiia kala tagaa la leeyahay. Xaalka gudahana halkaas ayuu marayaa. Waayahay, marka warbixin ayaa waxaa soo saaray goor dhoweyd joornaalada Israa'iil kuwa ugu afka dheer. Tiray sheegeen ay leeyihiin tiradaas ayaa askarta ka dhimatay, laakiin dood gudahooda ayaa haddana taagan oo leeyahay tiradaasu sax maaha, tiradaas way ka badan tahay. Maalin walba inta nagta lagu hayo haddii laysku xisaabiyo ma intaana ma dhici karti leeyihin. Doodaasaa socota. Marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Haaretz, waxay sheegaysaa askarta inay qirteen 62 ciidankooda ah in la dilay bilowgii sanadkan marka laga soo bilaabo sheekada. Joornaalka Haaretz la leeyahay wuxuu yidhi 62 askari ayay sheegteen ciidanka Israa'iiliyiinta in Gaza looga dilay ilaa bilowgii sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu hadda la kulmayaa qoysaska, waxaana la sugayaa jawaabta uu ka bixin doono su-aalaha noocaasa marka la weydiiyo. Waaye marka waxaa leeyahay ninkii waktigaa horta sii dheeraysanaa uu yidhi Netanyahu, waktiga Maraykanka uu joogo ilaa dabayaaqada toddobaadkan ayaan gaarsiinaa uu yidhi. Saasay leeyihiin warbaahinta. Marka waxaa leeyahay 60 iyo xoogaa ma dhici karto, 60 iyo xoogaa suuragal ma ah. Nimankan waa baaba'een. Maalmahan keliyii saddexdan maalmoodaba dhowr iyo 20 laga sii maraa leeyahay. Dadaa qabaan fikirkaas. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa, xaalku marka halkaasuu marayaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa warbixino cusub oo iyaguna wararkii ugu dambeeya ee soo kordhay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan markale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa qaar ka mid a qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay ku sugan yihiin Maraykanka. Waxay maalmahan oo dhan codsanayeen in Aqalka Cad lagu qaabilo si ay uga codsadaan maamulka Maraykanka inuu arrinkaa aada u galo. Ninkan inta uu joogo Washington, Netanyahu laleeyahay, in meeshaa lagu qabto oo la yidhaahdo war arrinkaa meel saar. Caawa la ballamiyey. Marka caawa Aqalka Caday ballan ku leeyihiin, halkaasaa lagu qaabili doonaa qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ee Yuhuudda ah. Kadibna waxay la kulmi doonaan Netanyahu iyo raggiisa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinka, telefishinka la yidhaahdo 12 ayaa wuxuu sheegay qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxa ay xaadiri doonaan oo ay tegi doonaan kulan ka dhici doona Aqalka Cad. Waxaana la sheegay inay la kulmi doonaan mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan Aqalka Cad. Caawa ayaa kulankaa dhici doonaa. Kadib waxay is arki doonaan Netanyahu oo isaguna Washington ku sugan. Haddaba Waxay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa xabad joojinta la sheegayo 60-ka maalmood, 10-ka maxbuus ee la sii deynayo. Iyagu waxay doonayaan in dhammaan maxaabiista la sii daayo, dagaalkana la joojiyo. Marka hawshaas halkaasay maraysaa iyaduna. Baashi marka waa dhiindhiinka maqli jirtay, meeshii ugu kululeeday maraysaa. Nimankii muqaawamadiina nagtay wax ku hayaan. Maanta askarigaa waa ka baxsaday. Waxa ay maanta ay rafteen oo ay yidhaahdeen sidee ku dhici kartaa, waa yaabaysaa. Wax kasta idinku qaadatay inaa keentaan ahaydey leeyihin. Askarigii inta kuleetiga qabteen saas iyagoo u haya ayaa haddana dhibaato kala dhacday oo marka meel walba looga yimid. Isagii inta dileen, wixii ka qaateen, marka kasoo tageen. Laakiin waxay wacad ku mareen maalmaha soo socda nimanka kuna waa jabayne inay saas usoo furan doonaan. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Barnaamijkayga caawana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka like gareey oo share gareey. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka YouTube-ka ha ka iloobin, Facebookana follow garey, barnaamijkana comment iyo fariin waxaad haysaan noogu soo qoraa qaybta fariimaha. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.